Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa xadiiskeenii toddobaad ee ka mid noqonaya axaadiistii taxanaha ay noo socotay eenu ka qaadanaynay kitaabka Arbiciinka. Qaala almu'alifu Abu Sakariya Yaxya bnu Sharaf Nawawi raximah allahu tacaala: can Abi Ruqayata Tamiim bn Aws Addaariy radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaal: addiinu nasiixa. Nebiga ayuu saxaabigu wuxuu leeyahay, waxa uu yidhi: addiinu nasiixa, diintu waa uturid. Qulnaa liman yaa rasuul Allah, yay uturid u tahay diintu oo nasiixo u tahay? Qaala, marka wuxuu yidhi: lilaahi, Ilaahay ayay diintu nasiixo u tahay, iyo walirasuulihi, rasuulkiisa, iyo walikitaabihi, kitaabkiisa, saddex, iyo walia'immati almuslimiin, madaxda muslimiinta, iyo wacaamatihim, dadweynaha kale ee muslimiinta aba. Rawaahu Muslim. In sha Allahu tacaala, saacad iyo barh ka bacdi ayaynu si live ah ama toos ah xadiiskan uga sharaxi doonaa TikToka. Sidaa daraaddeed, qofkii danay inuu xadiiska inta ka badan oo sharaxaada uu maqlo ama ka faa'iidaysto, saacad iyo barh ka bacdi, wakhtiga ay saacadda Soomaaliya tahay ama Geeska Afrika, 10:15 habeennimo, ha ka soo qayb galo. Wallahu aclam.